Munaasabadana lagu taageerayay musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Shacabkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waa la wada og yahay Galmudug maanta waxay u baahan tahay yaa hore u wadi karo, yaa la calaaqad qaadi karo dowladda federaalka, yaa isku xiri kara dadka iyo deegaanka Galmudug iyo adduunka, ha noqoto federaalka. Waxaan u doorano waa intaas. Waxaanan filaynaa xildhibaanadana sharafta leh inay noo dooran doonaan.
War miyaadan quusanina oo aadan ogaynina 120 milyan oo dollar in ummadda Soomaaliyeed loo soo diray ee adinka laynka reebay? Waxaa laynkaga reebana ay maamul la'aan iyo maxal la'aan ay tahay. War caawaan haynaa kii 120-ka milyan qaybteenna noo soo qaadi lahaa, waa Qoorqoor ee aan dooranno.
Wuxuu yidhi Galmudug wax dhan bay daal iyo xanuun qabtay lagu dakaamayo, wax dhan bay dowladnimo ka hartoy dibadda taagnay, wax dhan baa khilaaf daashadoy daxu dhici weyday, wax dhan baa dagaal iyo colaad la isku duulaayey, wax dhan baa sokeeyaha isdilay cidi danaynaynin. Dawadeedii maantaa la helo khayrkii soo degaye. Maantaan halkaan doonayniyo dawgii qabadsiinay, maantaan ninkii dejin lahaa eebba soo diraye. Alla doorta Qoorqoor ragow daaxad weeyaane.
Waxaan aaminsanahay haddii uu ku guulaysto xilka ee mudane Axmed Cabdikaariye inuu Galmudug guusha aan ka sugaynay qarnigii lasoo dhaafay iyo intii horreysay inay noo dhalan doonto oo noo keeni doonto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxay sheegeen inay taageersan yihiin musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Madaxweynaha waa inaad doorataan si aan uga baxno dhibaatada hadda aan ku jirno. Maalin dhaweedaan markuu sharaxaya ka sheegay Xamar, waxaan ku idhi afar dowladood nin la shaqaystay Axmed Cabdi Kaariyaa ka jira. Sheekh Shariifow taariikh la yaqaan waayo. Cabdullaahi Yuusufow shaqada soo bilaabay dekedda, Sheekh Shariifaa ku xigay, Xasan Sheikhaa ku xigay, dowladda hadda socotaa ugu dambayso wasiirka howlaha guud, wasiir dowlaha howlaha guud ka ah. Waxaa la rabaa waxaa waaye nin dowladnimada raba oo aan maalinba meel aadayn oo dowladda timaadba ku qanacsan waayo. Berri dambo xataa hadday dowladdaani meesha ka baxda, dowlad kala timaad, dabeecaduu kula shaqaysta u leeyahy. Midou dowladaha isugu bedeli jiro, midba mar kula shaqayn jiro u leeyahy. Waa in la doortaa oo dooratiin, adinkana saasaa idiin fiican.
Doorta Qoorqoor, dantiinaa ku jirtee Galmudugey, doorta Qoorqoor baan leeyahay. Maxaa yeelay dheh, waxaa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan fiirinaynay 2 sano ayaan waxaan eegaynay yaa u qalma. Waxaa u qalmana Qoorqoor baa u qalma. Insha Allahna waana qaadanay, saan hore u qaadanay haddana u wadaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh codka hana siiyaan, saasaa la rabaa. Xildhibaanka la socda, Xildhibaan Odawaa iyo Kamaal walaalkay, ilma adeeraday aan tolka isugu xigno, waxaan leeyahay xildhibaanadii federaalka ha idiin yimaadaano, ha idiin loo bagareeyaan, waayo Fiqi baaba idinla socdee, anna Qoorqoor baan la socdaa. Ceeb ma aha, ceeb ma aha. Qof ku rabuu raacayaa. Meeshan waa laga baxay wax hoose oo la raadiyo. Maanta waxaan ballan qaadayaa inay midoobayso Galmudug, inay midoobaysaan ballan qaadayaa. Waxaan ogahay inuusan ahayn nin jeebka buuxsada, inuusan ahayn nin been sheegaya.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.